Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa weli gobolka Awdal iyadoo xanuunka fardaha ku jira inay dameeraha ka gubayaan. Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo guddi ugu yeedhay guddida nabadda oo isagu magacowday oo baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtiga ee baarlamaanka qaybo ka mid a. Okay, haddaba arrintu halkaa marayso waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah yaa waa maxay? Eeg, inaynu si fiican isku weydiino halkay sartu ka qurunsan tahay. Laakiin bal intaynaan horta taagelin hadalka Cabdiraxmaan Ciro, qodobo ka mida ila yara dhegeyso.
Shaqada ama dhibaatada ka soo kordhay gobolada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsiideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay, shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobolada wada dega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro.
Okay, haddaba su-aalaha isweydiinayna waxa weeye, horta Cabdiraxmaan Ciro hawsha wuxuu ku tilmaamay shaqaaqo. Waxaanu ku tilmaamay laba beelood oo isdilay. Waxaanu ku tilmaamay laba gobol oo laydhaa Awdal iyo Salal oo laba beelood ay kala degeen. Arrintiina waxaa laga dhigay qolo uun isaaqo intay meel isugu timid. Waxaad moodaa in ay arrinta ka maqan yihiin bareer Awdal iyo ciddii arrinta lahayd. Haddaba su-aasha inaynu si saxa isku weydiino ayaynu u baahannahay. Awdal, gobolka Awdal, intaan Salal badda goboladan la ansixin iska daayleen, Saylacna Awdal unbay ka mid tahay, ama beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee gobolkaasi degan hore ma isu dileen? Waa inaan su-aasha ka jawaabno. Waa maya. Haddii aanay haddaba hore isku dilin, maxaa maanta isku diray? Xukuumaddu waa maxay sababta ay Ismaaciil Cumar Geele ugu jawaabi laadahay isaga oo aan waxba qarsan? Aan si toosa ugu noqonno 2024kii markii Muuse Biixi uu ka tegey Itoobiya MOU, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti oo imikana ah ninka Afrika ama secretariga Afrika ah, ninka maaragtay yare Canfar, waxa uu yidhi Somaliland dhabarkay midi naga geliyeen, habeen baas bay noo ahayd. Ismaaciil Cumar Geelena isagoo siinaya wargeys Faransiis ayuu wuxuu yidhi Somaliland dhabarkay midi naga gelisay. Iyagaa markaa orday, iyagaa waxay tageen meesha la yidhaahdo Soomaaliya, waxay la carareen wax la yidhahdo Guban State. Ismaaciil Cumar Geele isagaa u yeedhay qoladii ka cadhoonaysay Somaliland ee maamulkaasi Khaatumo, qolooyinkii Awdal State isagaa u yeedhay, isagaa buuq oo dhan sameeyey, isagaa xildhibaanadii Somaliland qaar ka midoo Maxamed Abiib iyo group ay ku jireen iyo qolo baasaboorro la yaacay. Waad ogeyd in ay heer gaadhay in la kala rartay safaaradihii, Air Jabuuti ay istaagtay, in dadkii reer Somaliland ee u ololeynayay ama calankooga ama aqoonsigii Somaliland ku faraxsanaayay Jabuuti joogay la xidhxidhay. Waxaasoo dhan yidhi Jabuuti waynu ka dharagsanay. Jabuuti ugaaskii Ciise waad arkaysin hadalka uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelaana heshiisiye sidaa isa waad arkaysin inuu ku baaqay ugaaska Ciise dagaal, waad arkaysin in buug baalmarsan sharciyadda Somaliland oo lagu tilmaamay xeer Ciise oo ay ku qoran tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo aan magaca Somaliland meel aanu kaga qornayn, oo Saylac la yidhi Soomaaliya ka tirsan tahay, oo Somaliland lagu tilmaamay maamul waqooyi galbeed, ayaad buuggaasaa laynoo keenay. Gadabuursi baa diiday oo yidhi nama qabato. Waxa tegey wafdi Somaliland markii Diridhaba lagu tagay. Wafdigii Somaliland waxaa lagu yidhi hiro idinka idiin taallaa, Somaliland wax la yidhahna ma naqaan, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Itoobiya naqaan.
Ismaaciil Cumar Geeliye Xasan Sheekh waxay sameynayeen waad aragtaa. Diyaaradayn dalkii lagu yimid oo dagaal lagu baaqay waad aragtaa. Hub iyo ciidan in la soo gelinayo waad aragtaa. Waar xukuumaddu ma waxay odhan kari laadahay Ismaaciil Cumar Geelow naga daaya? Xukuumaddu ma waxay ka gabanaysaa maxaa laba beeloodoo isdilayo, laba reeroo looga dhigaya sidii Ceelafweyn reerihii isku dilay oo kale? Maxaa looga dhigayaa runta looga gabanaya? Maxaa loo odhan waayey dadka ka soo duulay Caysha oo Itoobiya ah iyo dadka ka soo duulayay Jabuuti? Cali Sabiix baa laga soo hanjabiyey, Diridha baa laga soo hanjabiyey. War weli miyaad aragtay qof Gadabuursiyo ka soo hanjabiyey Aw Bare? Waar ilma adeerayaal, maxaa looga gabanayaa runta? Maxaa xukuumadda u sheegtay inay tidhaahdo waan difaacananaa dalkayaga? Ninka Ciise ee reer Somaliland waa reer Somaliland, ninka Gadabuursiye reer Somaliland waa reer Somaliland, ninka Jabuuti ka yimid iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ka Cayshe ka yimid iyo ka Diridhaba ka yimidba difaac baanu ka gelanaa, jawaabteedanu ka bixinana. Waar maxaa haa iyo maya 100 jeer ka siiyey? Xeer Ciise waan ogolnahay baa laga hayaa Cabdiraxmaan Ciro, haddana waan diidanahay in isagaa laga hayaa. Waar intaasoo dhallinyara lagaga dilay Boorama. Waar Ilaah baa ku dhaarshay, waxaas ma dowladnima? Ma xaq baa? Ma xeer baa? War maanta waxaasi nabadayn noqon mayso. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay inaad rabi kaa qaldantay, bahashana meel baas baad la qaaday oon ahayn halkay nabadu ahayd. Reerow dal u daa, reerow dal duulimaad ma aha. Jabuuti kumay duulin. Gadabuursi intay hub urursadeen reer Ciise la yidhaayo meel degan may weerarin. Buugga xeer Ciisay diideen, xaq bay ku lahaayeen, Somaliland muwaafaqsanayn. Mar labaad iyagu Cali Sabiix iyo Caysha maysan tegine, dee waxaa la yidhi Somaliland shaqaaquu ku tilmaamay. Shaqaaqo shaqaaqa maaha tani, waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo duulay. Gadabuursina waxaa lagu dilayaa, lagu baabiinaya waxa weeye Isaaq baad la dagaalami weydeen dhulkoogii Itoobiya maanta duulimaad baa lagu yahay, koogii Awdal iyo Somaliland duulimaad baa lagu yahay. Ciisoo kaashanaya Ismaaciil Cumar Geelle uu magaca Ciise isticmaalayo oo uu waxaa ku soo akhriyey oo Soomaaliya uu wato, uu Turki wato, oo darkaseen Turki inuu halkaasi kolna Suldaan Weber shirinayay, kolna Awdal State, kolba bax waynu arkanay. Safaaraddii qunsuliyaddii yareyd ee Turkiguna hawsheeday wadataa. Jabuutina intaasoo xildhibaan iyo ilkoodba u jooga. Madaxweynuhu ma jawaabi karayo, wasiiru ma jawaabi karayo, xildhibaan ma jawaabi karayo. Jabuutina adeer wayna yeelatay. Somaliland Jabuuti baa iska yeelatay. Ismaaciil Cumar Geelana waad aragtaa siduu doonu gelaya. Xaqa bay ku taagan yihiin nimankaa Gadabursi. Somaliland bayna difaacayaan, qarannimaday u dhimanayaan, Isaaq la dagaalamaa lagu dilayaa. Xukuumaddoodiina waxa ay wadaa waa qalad. Sidaana nabad laguma helee. Nabadan aad raadinaysaan halkaa ma taalo. Runta horta ka sheega oo ka badheero. Ismaaciil Cumar Geelle si adag ugu jawaaba, ha la yidhaahdo faragelin buu nagu hayaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu iska celinaynaa, xuduuddaanu xidhanaynaa, go'aan ha la gaadho. Gadabuursi ma diidana waxba ee ordo Ciise ka soo dhameeya. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.